Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: walcalaaqatu xinjirta iyo walmudqatu waslada iyo warutuubatu farji lmar'a, gabadha cawradeeda qoyaankiisu, iyo wa bayd lma'kuul, xayawaanka hilibkiisa la cuno beedkiisa, iyo wagayrih, kaan hilibkiisa la cunin beedkiisa, wa labanuhu, xayawaanka hilibkiisa la cuno caanihiisa, wa shacruhu, dhogortiisa, iyo wa suufuhu, suufkiisa, iyo wabaruhu, sayntiisa, wariishuhu, baalkiisu, ida infasala, haddii uu ka go'o xayawaanka, fii xayaatihi, intuu nool yahay, aw bacda dakaati, ama marka la gowraco kadib. Wa caraqu lxayawaani, xayawaanka dhididkiisa, xayawaankii aaahiri ee aahirka ahaa, aahirun weeyi, xata alfaratu ama xata alfarati, ilaa laga gaadho jiirkii. Wariiquhu wakadalika, saasoo kale riiquhu, candhuuftiisa, iyo wadamcuh, iyo ilmadiisuna aahirun weeyi. Walabanulaadamiyi, bani aadamka caanihiisa, iyo wamaniyuhu, iyo biyihiisa tarankuna hayru najisin, waa midaan najaas ahayn. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayay najaasaadka iyo qaabka loo daahirinayo. Marka wuxuu yihi: calaqada waa damun khaliidun istaxaala can ilmaniy, waa dhiig markaa guntamay oo mani ka yimi oo kasoo dhalan rogmay ayaa calaqa la idhaahdaa. Waxaana calaqa loogu bixiyey liculuuqi bikulli maa laamasahu, wax kastoo markaa ay istaabtaan wuu ku dhegaa. Marka waa Daahir calaqadaas, waayo dee waa aslu xayawaanin daahirin, waa xayawaan daahira ama noole daahira asalkii weeye. Marka haddii manidii la yidhi waa Daahir, dee manidii markay calaqa ama xinjir noqotona waa Daahir weeye, waayo markaasaaba xaggii bani aadamnimada ay usii dhowaatay. Mudqaduna waa la mido, waa qicatu laxmin biqadri maa yumdaq oo istaxaalat can alcalaqa. Xinjirtaasa waxay markaa noqotaa marka dambe waslad hilib oo markaa duuduuban bay noqotaa. Kadibna mukhallaq iyo hayru mukhallaq ay u qaybsantaa, mid halkaa ku dhimata iyo mid abuuranto oo suuradii xayawaanka ama noolaha yeelata. Marka iyaduna waa Daahir. Ciladuna de waxa weeyaan waa asal ahaan mani bay ka timi, waana aslu xayawaanin daahirin, oo insaankii oo kale de iyada asal oo ah. Marka lama odhan karo asalka uu ka soo jeedaaba najaasa, lama odhan karo insaankii Ilahay u karaameeyey. Rutuubatu farji lmar'a, halkaa u yidhi waxaa ka ficneed inuu idhaahdo rutuubat lfarji, sida minhaajku uu cabiray, waayo ka laga hadlayaa ka dhadiga bani aadamka oo qura maaha, waa qubusha noolaha oo dhan wixii markaa qoyaan ku samaysma ayaa laga hadlaya. Alxukmu laa yakhtasu bilmar'a, masaladan xukumkeedu ruuxa dumarkaa kuma gaar aha. Rutuubatu alfarjina waa maaun abyad oo mutaradidun bayna almadiyi waalcaraq. Waxay idhahdaan waa dareero cad oo madida iyo dhididka labadaa udhexeeya, wayakhruju min baطin alfarj, waxaanu ka soo baxaa maaha xaggan hore wixii ku samaysmay, isagu waa iska dhidide, gudaha farjiga ayuu ka soo baxa. Baطin lfarjina waa almaxal aladi laa yajibu gasluhu cinda alistinjaa, waa meesha maydhisteedu aanay waajibahan marka la istinjoonayo. Marka rutuubadaasi ama qoyaankaasi isaguna waa Daahir weeye, waayo dee dhididka bani aadamka ayuunbuu la mid yahi, caraqil aadamiya weeye. Weysadii dee waa jebinayaa mar hadduu baatinulfarji uu ka yimi.
Wamaa kharaja min asabiileyntii buu soo gelaya. Waayo, waxaa kaloo daahira buu yidhi beedka xayawaanka la cuno iyo xayawaanka aan la cuninba beedkiisu waa daahir, labada noocba. Tusaale ahaan dee masaska iyo abeesooyinka iyo waxyaabahaas xayawaan la cuno maaha, beed baanay dhalan, beedkoodu waa daahir. Saasoo kale dee digaagga iyo gorayada iyo waxyaabaha la cunana beedkoodu waa daahir. Waayahay, waxaa markaa la odhan karaa dee sooka beedku la itisaalaya ama la xidhiidhinaya istaabanayaan maxalkii dee najaasta ahaayee xayawaanaadku ma maydhaan maxalkoodii, najaasadu dee ay ka timi ay ku taaleen, lidaruura ayaa tahaaradiisa loo xukumay bay yidhaahdeen. Wuxuu la mid yahay waladka, ilmuhuba soo maxalkaa ma soo maro, haddana ilmaha dhashay in la maydhaa waajib maaha. Qofka taabta lama odhanayo najaasa taabata, isagoo qoyaanada iyo waxaa wata. Kadalika dee dakaru lmujaamic, ninkii markaa gelmo sameeyey xubintiisu waa najaasooday lama odhanayo. Waaye marka mar haddii la yidhi waa daahir, macnaheedu waxa weeyaan xataa xayawaanka hayru ma'kuulka beedkiisa waa la cuni karaa, haddii dee aanu dhib lahayn waa la cuni karaa, waayo dee najaas maaha isagu, qeyb xayawaankii ka midana maaha, oo laysa juzan min hada alxayawaan, oo lama odhan karo xukunka xayawaanka laftiisa ayuu leeyahay xagga xaaraannimada. Waayahay, waxaa kaloo daahira buu yihi caanaha, dhogorta, suufka, saynta, baalka xayawaanka hilibkiisu uu xalaashayay, haddii kuwaasi ay ka go'aan intuu xayawaankaasi nool yahay amaba se dee xayawaankaasi la gowraco. Marka labadaasi maxaa ka soo hadhay? Haddii xayawaankii dhogoraha lahaa uu baktiyo, dhogortiisu maxay noqonaysaa? Najaas bay noqonaysaa. Waxay tani ku saley haddii dee xayawaankaasi la gowraco dee qeybihiisii oo dhami waa daahir, ila bakti maahae. Haddii isagoo nool ay ka go'aanna sababta ay qeybaha kale ula xukum noqon waayeen, qaybaha kale le waxaynu nihi xayawaanka ayuunbay la xukum yihiin tahaaradiisa iyo najaasadiisa, horeynu u sheegnay. Xayawaanka daahirka dhididkiisu waa daahir, xataa waxa weeyaan jiirka buu ihi, doo jiirku xayawaanaadka daahirkaa buu ka mid yahi. Waxaa kaloo daahira candhuuftiisa iyo ilmadiisa, waayo waa wax ka imanaya laakiin baaqin cala asli khilqati. Xayawaankina waa daahir oo dee xayawaan najaasa kama iman. Bani aadamka caanihiisa iyo manidiisuna najaas maaha buu ihi. Marka caanaha dee waa tan loo xalaaleeyey caanihii bani aadamka, waa tan loo xalaaleeyey bani aadamka kale. Ta kale waa wixii uu ku korayey ee jidhkiisu dee uu ku baxayey, markaa lama odhan karo waxaa jidhkiisu ku baxay baa najaasa. Oo taasi laa'iqu ma aha karaamada ilahay bani aadamka karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama. Waa jiraan culimo qaba waa najaas oo dee kaadida iyo waxyaabaha si haleeshiinaya, laakiin lidaruura loogu baneeyey bay leeyihin ilmihii yaraa inuu isticmaalo. Maslada waxaa farac ka ah markaa ilmaha yar isaga caanahaas inay u bannaan yihin waa la isku waafaqsanyay, dadka waaweyne ma isticmaali karaan. Waxay farac ka noqonaysaa najaasadiisa iyo tahaaradiisa. Jumhuurtu waxay leeyihin waa daahir, mar hadduu daahir yahayna haddii islaantu ku irmaan tahay oo xooluhuna kaa guran yihin shaaha waad wixii ilmaha ka soo hadha waad iskaga caddaysan karta. Waayahay, manida bani aadamkuna iyaduna waa daahir, waayo waa asalka bani aadamka. Axaadiidan waxaa ku soo aroortay annabiya kaana yaslutu lmaniya min thawbihi bicirqi lidkhir, manida marada gaadhay iyadoo qoyanba inuu nebigu kaga masixi jiray cawsdameerka xididkiisa, idkhirku waa cawsdameerka, uma yusalli fiih, ku tukan jiray, wataxutuhu min thawbihi yaabisan uma yusalli fiih. Waxay sheegtay Caaisha inay marada nebiga iyadoo qallan ay ka jijibin jirtay, nebiguna alayh salatu salaam uu ku tukan jiray. Ka xadiid badan baa kusoo aroortay. Haddii markaa uu najaas yahay jajabini kuma filaateen, waayo maradu way cabaysaa, isagoo qoyan in la masaxaana yanaa kumay filaateen. Xayawaanka markaa Hilibkiisa la cuno, manidiisuna waa manidaa bani aadamka ayay la mid tahay oo looga qiyaas qaadanaya, waana min alqiyaas aladwan, min qiyaas aladnaa cala alaclaa. Oo dee insaanku tahaarada waa uga dhowya xayawaanaadka kale, oo dee xataa kiisii dhintay baa daahira. Wuxuu yihi wakada maniyu gayrihi gayri alkalbi walkhinziir. Wamaniyu laadamiy buu ka hadlay, wuxuu yihi wakada saasoo kale waxaa daahira maniyu gayrihi, insaanka xayawaanka aan ahayn manidiisa ayaa daahira, gayra alkalbi walkhinziiri, ayga iyo doofaarka marka laga reebo, kuwaasi iyaga manidooda waa najaas, waa aslu xayawaani najis weeye, xayawaan najaasa bay asal u yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi najisun weeye, yanaa maniyu gayr ilaadamiy, bani aadamka noolaha aan ahayn manidiisu waa najaas baa la yidhi. Waa qowl markaa marjuuxa, oo qowlka hore waa ku tasxiixiyey Nawawi, qiiladanna waa tasxiixii Raafici weeye, oo fuduul acaam min fuduuli acaami almustaxiil weeyaan bay leeyihin. Bani aadamka ma aha, bani aadamka laba qowl kuma jiraan cinda Shaaficiya manidiisa, ee waa noolaha aan bani aadam ahayn, ay iyo doofaarna aan ahayn, ayay laba qowl ku jiraan. Qowlka muctamedku yahay inay manidiisu daahirta, qowlka kaloo dee qiiladan uu ka cabirayna waxa uu leeyahy waa najaas manidiisu, liannahu waa min fuduuli acaami almustaxiil. Waxa weeyaan manidu sideedaba raashinkii iyo cabitaankii oo isbedelay weeyi. Waayo insaanka tiisa maxaa daahir looga dhigay? Lixurmatii bay yidhahdeen, sababtaasaa isaga looga soo reebay. Dee noolayaashan kalena iyagu xurmadaa ma leh. Walaa yatharu, halkana wuxuu kaga warramayaa najaasaadka iyo daahir garowgooda. Alacyaanu najisa laa tathur, asalku waa sidaa, shayga laf ahaantiisa najaasahay ma daahir garowbo, de iska ilaali. Alacyaanu najisa iyo alacyaan mutanajisa waa kala duwan yihin. Alacyaan najisa laftiisa waaba najaasa, kaadidii iyo dee saxaradii iyo waxyaabahaas, dhiiggii iyo matagii. Almutanajisana waa shay daahira oo najaasa ay martay. Marka halkan ta lagaga hadlaya waxa weeye waa najaasaadka cayniga ama alacyaan annajisa. Walihada wuxu uhi walaa yatuuru, ma daahir garoobo shayun shay, shaygaasoo min anajaasaati, najaasaadkii ka mida alcayniyati, oo najaasada lafteedii baa daahir noqotay lama odhanayo, waayo waxaa la sharciyeeyey uun najaasada cayn asal ahaan daahir ahayd ku soo darisa daahirinteeda iyo suulinteeda, laakiin najaasada lafteedii, caynteedii iyo lafteedii in la daahiriyo lama sharciyeen. Marka waxaa laga soo reebayaa taa saddex shay, istathnaa min dalika halaathatu ashyaa laa raabica laha. Saddex ka mida najaasaadka cayaanta najiska oo daahir garoobe ayaa jira, mid afraad aan lahayn. Saddexdaa laba nas baa kusoo arooray bay leeyihiin, ka kalena xaajo iyo daruura loo qabaa. Saddexdii buu markaa ka warramayaa, uu ka soo reebay cumuumkaas, wuxuu ihi ila alkhamra, khamriga mooyaane. Idaa takhalala, khamrigu marka uu khaloobo binafsihi, ama idaa takhalalat markay khal noqoto binafsi, iskeed markay khal u noqoto. Khamriga waa kii dee hore inoogu sheegay inuu najaas yahay, waana sida jamaahiirtu ay ku tegeen ahlucilmiga badankoodu. Khamriga muxtaram iyo hayr muxtaramku doonayaba ha noqdo, haddii uu iskii u khaloobo, ay min gayri musaaxabati caynin ajnabiya, binafsiha waxaa looga jeedaa min gayri musaaxabati caynin ajnabiya, iyadoo aanay la falgelin oon lagu ridin ama aanay ku dhicin cayn iyo shay kale oo isaga ka baxsan. Hadduu khal noqdo, iskii uu khal u noqdo, daahir buu noqonaya, waayo cilada marka horeba loogu xukumay najaasanimada loona xaaraantimeeyey waa ashidatu almuskira, khamiirka iyo karista uu karay keenaysa in lagu sirkhaamo.
Dee markan uu khal noqdayna taasi way ka baxday. Khamrigii baa khal noqday, macnaheedu waxa weeye zaalat shiddatuhu wa iskaaruhu, waxaa meesha ka baxay waxa weeyaan khamiiritaanku khamiiray ee uu karay iyo sirkhaamintuu wax sirkhaaminaya baa meesha ka baxay. De waxaana la isku waafaqsanya in khal la samaysan karo oo yaxilu itikaadu lkhalli ijmaacan. Khalnimona lama gaari karo ilaa shaygu marka hore uu khamrinimo maro, oo waxaa khal noqdo uun wax khamrinimo soo maray, oo marka maadadii muskirkaada ay ka baxdo ayuu khal noqonaya. Marka markuu yihi binafsiha, waxaa meesha ka baxaya haddii khamrigii waxa khal ku noqday ay tahay in lagu riday ama uu ku dhacayba shay kale, shaygaa kale Daahir buu noqon karaa, najaasna wuu noqon karaa. Mar hadduu shay kale ku dhacay khalba ha noqdee Daahir maaha bay leeyihin. Oo haddaan shaygaa laga saarin intuu khamriga ahaa, haddii laga saaray dhibi maayo oo intaa dabadeed uu khal noqday. Laakiin shay baa ku dhacay isagoo khamriga, waa lagu daayey ilaa uu khal noqday, shaygaasi wuu ku jiray, dhagax ha noqdo, basal ha noqdo, wax kale ha noqdo. Waayo shaygaasi dee khamrigii oo najaasu marka hore la kulmaya sooma, wuu najaasoobaya, kadibna khamrigii khalka noqday buu dib u najaaseynaya, yunajisuhu. Markan uu leeyahay iskii khal noqday, macnaa waynagaa sheegnay oo iyadoo aanu la saaxiibin oo aanu ku dhicin shay kale. Laakiin haddii tusaale ahaan harhka laga qaado oo ceedceedda la dhigo ama ceedda laga qaado o harhka la dhigo, taasi waxba yeeli mayso, waayo waanay soo socota. Waila aljilda, haraggii mooyaane, haragga oo dhan ma aha, almutanajis bilmowt weeyi, waa haraggii dhimashada ku najaasoobay, xayawaankii lahaa inuu dhintay awgeed buu najaas u noqday, oo dee doofaarka iyo ayga iyo haraggoodu ma Daahir garoobo, waayo kuwa dhimasha may najaaseyn, nafta ka baxday may najaaseyn. Ee waxaa najaaseeyey waa maxay? Cayntooda iyo laftoodaaba dee najaasa marka horeba. Bidabqi fainahu yahur, wuxuu ku Daahir garoobayaa bidabqi, magdinta la magdiyo ayuu ku Daahir garoobaya, ama alindibaaq inuu magdisamo, oo inuu qof gacanta ula tago u magdiyaa shardi maa. Hadduu magdisamo oo waxa weeyaan hilibkii iyo dhiiggii iyo fadalaadkii ay ka suulaan, walow yaanu qof ka suulin be, waa uu Daahir garoobaya. Waxaana Daahir noqonaya daahiru ljildi wa baatinuhu. Daahirka waxaa looga jeedaa maa laaqaahu daabiqu, meesha waxa lagu magdinaya ay istaabteen ee lagu xoqaya baa daahirka looga jeeda. Baatinkana waxaa looga jeedaa maa lam yulaaqihi addaabiqu, waa meesha aan waxa aanay istaaban waxa lagu magdinayo oo dee gudaha ah, haragga dee gudihiisa, meesha de haddii la jeexo tusaale ahaan soo baxaysa ee muuqanaysa. Waxaana u daliila nebigu alayh salatu salaam markuu soo maray neefkii Maymuune ee baktiyey, hal akhadtum ihaabaha buu uhi fadabaqtumuuh, haragga miyaad kala baxdaan ood magdisaan oo faintafactum bi aad ku intifaacdaan? Faqaaluu inaha meyta, rasuulka ilah waa bakti. Faqaala inamaa xaruma akluha, baktiga waxaa xaaraana cunistiisa, lakiin si kale waa loogu intifaaci karaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahurna, nebigu waa yidhi harag kasta oo la magdiyey, oo haragga baktiga laga saaray ee la magdiyey, wuu Daahir garoobay. Ahlucilmiga qaarkood baa markaa qaba inaan haragga magdintu aanay daahirin. Axaadiidtana waxay leeyihin waa mansuukh, oo xadiidka Cabdillaahi ibnu Cukaym baa ka dambeeyey, walaa tantaficu min almaytati biihaabin walaa Casab, baktiga waxbaa kaga intifaacina. Laakiin xadiidkaasi waa daciif. Awala waa mursal, thaniyan waa munqatic, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla baa ka warinaya Cabdillahi bn Cukaym, isna waxba kama maqal. Thalithan waa mudarib xadiidkaasi, Oo ikhtilaaf baa ku jira matnigiisa, mudarib lmatni weeyi. Hadduu ansixi lahaana ihaabku waa aljildu qabla adabqi, haragga intaan la magdin baa ihaab la idhahdaa, laakiin marka la magdiyo ihaab la odhan maayo. Haddii xataa la odhan lahaa nacam harag oo dhan baa ihaab la idhaahdaa, ka la magdiye kaan la magdinba, kaan la magdin in lagu xambaarabaa waajib noqon lahayd. Axaadiidan saxiixa ee sariixa ee tusinaysa haragga la magdiyey, haragga baktiga laga bixiye la magdiyey inuu Daahir yahay. Wuxuu yidhi waila aljilda, haragga mooyaane, fainahu yatur wuxuu ku daahir garoobaa bidabqi buu ku daahir garoobaa magdinta idaa dubiq. Waayo ma la cuni karaa haraggii la magdiyey marka hore baktinimada u najaasoobay, u daahir garoobay, lakin ma la cuni karaa? Laa yajuusu aklu, naxkum biطahaaratihi wa laa naqulu bijawaasi akli. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam in la cuno wuu diiday, oo antum laa taطcamuunahu in tadbaguuhu, markaad magdisaan cuni maysaan bu uri, yani sida kale ad ugu intifaacaysaa, iyo inamaa xaruma akluhaa. Iyo neefku mar hadduu baktiyo hala magdiye haragiisa ama yaa la magdin, bakti oo dhan ajzaadiisa iyo qaybihiis o dhan la cunaa ma banaana. Magdintu tahaarun bay ufaa'iideynaysa, ee cunistiisu inay xalaal tahay u faa'iideyn mayso. Wailaa najisan, shay najaasa mooyaanoo yasiiru noqday xayawaana noqday, shay marka hore najaasa ahaa dabeetana noqday xayawaan. Hadda la soco labada hore dee daliil baynu u sheegnay, oo xadiiثu lkhal ayaa khamriga aynu daliishanay, dee haraggana dee xadiiثu dibaaq. Kan isaga waxa weeyaan waxay yidhahdeen liana alxayaat lilxayaati athara bayina fi dafci najaasa, wixii mar hadduu wax nool noqday noloshu raad muuqday ku leedahay difaacista ay shayga ka difaacdo najaasada. Xayawaanka waa kaa intuu nool yahay daahira, markuu baktiyana najaas buu noqonaya. Taasi maxay daliil u tahay? Waxaa najaasada ka difaacaya ka hortaagnaa noloshu ahaa. Noloshii markay meesha ka baxday muxuu noqday xayawaankii ee uu baktiyey? Najaas buu noqday. Marka wixii marka hore najaasa ee xayawaan noqday, noloshaasi ayaa najaasanimadii meesha ka saaraysa oo tahaaranimadii u soo celinaysa. Istixaalatu ila alxayawaan ila alxayawaaniya gayarat xaqiiqatahu, shaygii najaasta inuu xayawaannimo isu bedelay ayaa xaqiiqadiisii bedeshay. Faida takhalalat buu uhi marka ay khalowdo alkhamru khamrigii bigayri ilqaa'i shayin, shay iyadoon lagu tuurin fiihaa iyada ama iyadoo shay aanu ku dhicin, ima binafsiha oo iskeed bay isaga khalowday iyadoon waxba ku dhicin, waxbana aan lagu samaynba, aw binaqlihaa ama in la raray sababteed bay u khalowday, min ashamsi min mowqici shamsi meeshii qoraxda laga raray oo ilaa dilli harhka xaggiisa loo raray. Wacaksu wakadalika caksu, cagsiguna waa sidaas oo in harhka laga qaado dee qoraxda la dhigaa. Aw bifatxi ra'sihaa ama weelkeeda oo afka laga furay sababteed bay u khalowday, yani tahurat way daahirgaroobaysaa markaa. Marka waa inaan wax ku dhicin ama waxaan lagu tuurin, hadday wax lagu rido ama waxaas uu ku dhaco, Daahir ha noqdo ama najaas ha noqdo, hadduu Daahir yahay oo intii uu khamri ahaa laga saaray taasi waxba yeeli mayso markuu hadhow uu khaloobo. Laakiin hadduu najaas yahay ama lagu daayey ilaa uu khaloobay, dee shaygii khamrigu uu najaaseeyey baa dib isagii u najaaseynaya. Waayo waxba ka dhibi mayso in dee qoraxda la dhigo ama harhka la dhigo ama weelkii uu ku jiray afka laga furo. Aw bifatxi ra'siha ay ra'si daniha, ama in la daboolo afkii laga xidho ama dabool la waxba ka dhimayso taas. Waayo qoraxda in la dhigay iyo harhka in la dhigay iyo afka in laga daboolkii laga furayo in dabool la saariyo waxaasi cayn maaha shay la taaban karo oo khamrigii dhex galay maaha oo la odhan karo hadhow dib uu najaaseynaya.
Wuxuu yihi wataطhuru way daahirgaroobaysaa ayضa maca ajzaai dan addani, weelka ay ku jirto qaybaheedii la daahirgaroobaysa, qaybihiisa la daahirgaroobaysa, almulaaqiyati ajzaada la kulmaysa lahaa khamrada xaala sukuuniha, marka uu saaki markaanu karin meel sare aanu gaadhin, meelaha ay khamriga istaabanayaan, iyo wamaa fawqaha, meelaha markuu khamrigu saakin yahay ee aanu karin, bimacnaa aanu gaadhahayn ee uu gaadhayo goorma marka uu karo. Wamaa fawqaha iyo meelaha wixii ka sareeya oo mimaa meelihii kamida asaabatu khamradu ay gaadhay cinda alghalayaan markay kartay. Marka weelka uu khamrigu ku jiro ayaa magaca iskale oo addan waa wicaaun dakmun lilkhamr, weel weyn oo khamriga ay ku shubtaan ba magacaa lahaan jiray. Lakiin maqsuudku dee kaasun maaha ee waa mutlaqu wicaa'iha oo weelkay ku jirta ha weynaada ama ha yaraado, wuxuu doonayana ha ka samaysnaadeen. Marka khamrigu dee najaas buu ahaa, weella waa ku jiray, weelkii dee wuu najaaseeyey soo ma, ila weelka najaas lagu shuba wuu najaasoobaya. Markuu khamrigii khal noqdo khamrigii baa daahir garoobay, weelkaa qaybihiisii ay khamriga isgaadheen ee khamrigu uu taabtay iyaguna way la daahir garoobayaan. Ila miyay suurtagaltay in la idhaahdo weelkiina waa najaas, khalkii ku jirayna waa daahir? Suurtagal maaha taas. Waxa weeyaan dee daruuradaaba taa keenaysaba, suurtagalba maaha in la yidhaahdo weelkiina waa najaas, khamrigiina khal buu noqdo, daahir buu noqday. Khalla lama samaysan karaba haddaan la odhan weelkaa marka hore khamrigu ku jiray, markuu khamrigu daahir garoobo isna waa la daahir garoobaya. Wain ulqiya buu yihi haddii la tuuro fiihaa khamrada dhexdeedi shayun shay haddii lagu tuuro haba yaraadabe, aw waqaca fiiha de weyaan macnuhu bilaa tarxin, ama uu ku dhaco iyadoon lagu tuurinba, oo baqiya ilaa takhalulihaa, dee waa qeydtaasi laabudda minhu, oo shaygaasina uu ku jiro ilaa khamrigii uu khaloobayay, falaa ay falaa yaturu, khamrigaasi ma daahir garoobayo. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan leannu shaygaa khamriga lagu riday ama ku dhacay cayntaas jirmiga leh khamrigaa ayaa najaaseynaya. Marka isagoo isaguna najaas noqday buu khamrigii ku dhex jiraa soo ma. Khamrigii marka khalnimadu ay daahiriso shaygii najaastahabaa dee ku dhex jira oo dib uu najaaseynaya. Waayo haddiise laga saaro shayga inta aanu khaloobin, hadhow toole marka uu khaloobo ku jiristii marka hore shaygaas uu ku dhex jiray waxba yeeli mayso. Wuxuu yihi wadabqu ay xaqiiqatuhu, magdinta xaqiiqadeedu iyo maqsuudka laga leeyahy, huwa dabqigu waa nascu lfadalaat, waa in laga jaro haraggii waxyaabaha dheeraadka ku ah, haragnimada dheeraadka ah ee intizaacuha, oo waxaa dheeraadku waa maxay? De waa hilibkii iyo ma cala laxmi, ma cala aljildi min alaxmi wاlrutuba alati yufsiduhu baqaa'uha. Fadalaadka daabitkeedu waa kaas, waa waxa haragga ku yaal ama saaran oo hiliba ama waxyaabo kaloo dheeraad ku ah oo haddii lagu daayo haraggaasi kharibaya. Wayuطayibuhu nascuha, haraggii in laga jaraana haraggii ay wanaajinayso oo yaxsulu annatan bibaqaaya, haraggii inuu markaa qurmo haddii lagu daayo ay ka dhalanayso. Waaye marka nascigana maxaa looga jeedaa? Goormaa la odhan karaa waa la jaray wixii? Baxaytu laa yacuudu natanuhu low nuqica bilmaa, haraggii magdintiisa way dhamaystiranta waxaa la odhan karaa marka waxyaabaha laga jaro oo intaa dabadeed haddii biyo lagu radiyo aanu qurmahayn, ee sidii maro biyo lagu dhex rido oo kale unu noqonayo. Haddii magdinta dabadeed biyo lagu dhex rido oo deetana markaa uu qurmo, lam yatima dabguhu, magdintiisi may dhamaystirmin weyaan macnuhu. Bikulli xiriifin ay wayaxsulu wuu xaasilayaa Nascu lfadalaati, waxyaaba haragga dheeraadka ku ah suulintoodu wuxuu ku xaasilayaa bikulli xiriifin, shay kasta oo hah leh oo carabka dee gubaya, sida alqarad oo kale. Alqarad geydhaha, geedka maraaga midhihiisa weeye alqarad, iyo shabida baasha la dhaayo, darqu tayr, shimbiraha saaladooda iyaduna way kulusha. Yuahiruha almaau walqaradu buu ui nebigu alay isalatu wasalaam. Marka macnaheed waxa weyaan dee biyo quri kuma filla oo dee shaqadaasi ma qabanayaan sida haalibka. Walow najisan, walow kaana haba noqdo dalika alxiriifu, shayga ha hadala ee haragga lagu magdinayaa najisan ba ha noqdee, oo shayga haragga lagu magdinayaa shardi maaha inuu daahir yahay, oo maqsuudku waa in lagu daahiriyo maaha, maqsuudku waa nascu lfadalaat, waa in waxyaabaha haragga dheeraadka ku ee qurminaya lagu suuliyo, maqsuudku waa ka. Marka wax kasta oo suulinaya daahir iyo najis way soo gelaysaa. Alqasdu waa isaalat alfadalaat wa tatyiib aljild, wayaxsulu dalika biاnnajisi wakadalika biاlطaahir. Marka haddii haraggii la magdiyo waxaa waajiba in intaa dabadeed la maydho. Waxaad ohan kartaa maxaa laga maydhaya? De waxaa laga maydhayaa addabqu inama yuziilu najaasat alcayniya, magdintu waxay suulinaysaa najaasadii cayniga ahayd, ilaa cayn najaasa buu shaygani ahaa sooma, laakin laa tuziilu tanajusahu bima dubiqa bihi. Najaasowga wixii lagu magdiyey uu ku najaasoobay dee dabqigu ma suulinayo. Dabqigu muxuu suulinayaa baynu idhi? Haraggan cayntiisa iyo laftiisa najaasa, taasuu suulinaya. Laakiin shaygii lagu magdiyey haraggii wuu najaaseynaya sooma, hadduu daahir yahay hadduu najaas yahayba. Hadduu najaas yahay dee isigaba najaasa, hadduu daahir yahayna dee haraggii oo najaasa marka hore lagu xoqay soo maha, saasuu ku najaasoobay. Haraggii oo dee qoyanna waa kuwan istaabanaya, markaa dib buu najaaseynaya. Marka aljildu bacda dabqi yakunu mutanajisan, marka la magdiye kadib muxuu noqonayaa? Shay cayntiisu ay daahir tahay laakiin ay najaasa martay. Walihaada laguma tukan karo oo lama isticmaali karo ilaa in la maydho mooyaane. Marka labada masalena saasay kala yihin. Walaa yakfi kuma filla buu yihi milxun milix iyo wa turaabun ciid iyo wa shamsun iyo qorax. Waxyaabaha noocaasi haddii ay haraggii qallajiyaan, milix baa lagu shubay saasuu ku qalalay, ama ciid baa lagu shubay saasuu ku qalalay, ama qoraxda loo dhigo saasuu ku qalalay, waxyaabahaasi megdin haraggii u tari maayaan. Kuwani waa tusaale une. Waxaa la mida kulu maa laa yanzicu alfadalaat, wax kasta oo aan suulinahayn waxyaabaha haraggaa dheeraadka ku ahaa. Waayo kuwani waxa ay meesha ka saarayaan qurunkii uu haraggu qurmi lahaa un, laakiin laa tazuulu biha alfadalaat, wixii haragga dheeraadka ku ahaa meeshunbuu ku qalalaye kuma suulayo. Walihaada haraggii milixda la mariyey ama ciidda la mariyey ama qoraxda loo dhigay saa ku qalalay ee aan la megdin, haddii biyo lagu radiyo qurunkii baa kusoo noqonaya, ile fadalaadkiibaa meesha ku qalalay oo baaqi ku ah. Waayo haddii ka waran waxyaabahani ay qalajiyeen oo marka biyo lagu radiyo aan qurunkii dib aan ugu soo noqon, sida daahirka wallahu aclam wuu daahir garoobaya oo yanbagii an yuxkama biطahaaratihi. Lakin shaaficiyadu waxay leeyihin la, ilaaqaasay ku wadaan, walaa yakfi milxun wa turaabun wa shamsun, haalibkay ka raacayaan. Walaa yajibu isticmaalu lmaai, biyihii in la isticmaalaa waajib maaha fi ahnaa'ihi, magdinta dhexdeeda in biyo la isticmaalaa waajib maaha sida asaxa. Waayo lianna طahaaratahu bilixaalati la bilizaala, ila haragga laftiisii cayntiisa waa baaqiya sooma, ila cayntiisi lama suulinaya. Dabqigu ixaalu u tarayaa dhalan rogis, in la dhalan rogay taasuu u taraya.
Marka wax kaloo qoyanoo dee aan biyo ahayn ayaa ixaalada faa'iideynaya. Iska ilaali, waa xarfaan weeye fuqahadu. Haddaad tidhaahdo biyo la-aan buu haraggii magdismayaa, ishkaal baa ayaa dee arrinta noocaasi kusoo arooraya. Waxaa la odhan lahaa oo soo idinkii yidhi shaaficiyey alaslu fi tathiir waa almaa, waxaan biyo ahayn waxba ma daahiriyaan, soo idinkii yidhi. Sidaad u leedihiin wax la marmariyo lagu xoqay baa daahirinaya iyadoo biyo baan la isticmaalin? Waxay ku leeyahay yaa sheikh, najaasada aanu leenahay biyaha suulinteeda shardi u ah waa najaasada izaala ay ku jirto, daahirinteedu izaala ay tahay. Najaasadii haragga baktiga laga saaray daahirinteedu izaalo kuma xaasilaysa, ixaalay ku xaasilaysa ay ku leeyihin. Mee naska iska idhahdaan daliilka waaye. Laakiin hase yeeshee huwa haraggii bacda dabqi marka la magdiye kadib ka thawbin waa sida maro oo kale mutanajisin, yacanaa maro najaasooday oo kale. Oo maxaa najaaseynaya? Dee wixii lagu magdiyey hadduu najaasiya isagaa najaaseeyey, hadduu daahir yahayna dee isagaa marka hore ku najaasoobay haraggaa, kadibna haraggiibuu dib u najaaseynaya. Fayajibu waxaa waajiba markaa gasluhu in la maydho ugu yaraan hal mar oo bimaain biyo lagu maydho tahuurin ah, daahira oo mutahira. Haddii najaasada najaasa muqallada tahayna tasbiic iyo tatriib ayaa waajiba, in 7 jeer la maydho ciidna loo raaciyo. Wuxuu uhi walaa yathuru ma daahir garoobayo bihi ay bidibaaqi, yanaa magdinta, bidabqi magdintii jildu kalbin ay haragii iyo khinziirin doofaar haragii iyo farcu axadii baana waa lamid. Waayo tacliil ba u sheegeen waxa liana alxayaata ablagu fi ifaadati tahaarati min addabqi, noloshu inay xayawaanka dahaaro u faa'iideyso iyadaa kaga xeel dheer magdintu inay dahaaro u faa'ideyso iyadaa ka xeel dheer. Markaa doofaar iyo ay noloshoodiibaa dahaaro u faa'iideyn weyday soo ma, oo markay noolaayeen baaba dee ay najaas ahaayeen. Waxay nololay dahaaro u faa'iideyn weydee markuu noolaaba najaas ahaa, dee magdini dahaaro uma faa'iideynayso. Faida lam tufidu alxayaatu tahaaratan fadabqu awlaa bay yidhaahdeen, halkaasay mariyeen. Waxaa kaloo Shaafici u daliishaday labadaasi in laga saaro waxyaabaa magdintu ay daahiriso aayadda, oo aayaddu dee aw laxmu khinziirin fainahu rijs, doofaarka ay nas ku tahay, aygiina waa loo qiyaas qaadanaya, oo halkan doofaarkiiba asala, aygiina farac u noqonaya. Walow kaana hadduu saarayo cala ljildi haraggaa la magdiyey shacrun dhagori, lam yathur ishacru dhagortu ma daahirgaroobayso, bidabqi kuma daahirgaroobayso, leanna laa yata'ahar bidibaaq bay leeyihin. Magdintu dhogorta waxba u tari mayso, waxay ka goynaysa iyo waxay ka suulinaysaa toona ma jirto. Wa yucfaa waa laysu cafinayaa buu yihi can qaliilihi dhogorta yar, inta yar ee dhogor ee haraggaa la magdiyey ku taalla, oo najaasa macfuun canha buu noqonaya. Laakiin oo sababta laysugu cafinaya waa lilmashaqati fi isaalati, in la suuliyaa dee lagu kadeedmaya. In badan oo shaaficiyada ka midii waxay doorteen, ikhtaara kathiiruuna min ashaaficiyati tahaarata jamiici shacr, dhogortaasi inteeda yar iyo inteeda badaba ay daahir yihiin bay doorteen. Waxaanay taa u daliishadeen saxaabadu ridwan ullahi calayhim inay qaybiyeen maryihii laga sameeyey haragga dhogorta leh markii ay majuusta, markay majuusta waxa weeyaan dhulkoodii qabsadeen, cid markaa inkirtayna ma jirto, way isticmaaleen waanay qaybsadeen. Culimada shaaficiyada saa tasxiixisay inay dhogortu daahir garoobayso dhogorta haragga baktiga laga saaray, waxaa ka mida Ruyani, Abu Isxaaq Isfarayini. Waxaa saasoo kale saa doortay Asubki aladi akhtaara ufti bihi ana ashacra yathuru mutlaqan. Ibnu Xajarna saasuu Tuxfaa ku dhaha, wakhtaara kaiiruun soo naqliya isagu. Waay.
Wamaa tanajasa wixii najaasoobay ku najaasoobay bimulaaqaati shayin, shay la kulankii, macanaa taabashadii, shaygaasoo min alkalbi aygii ka mid iyo walkhinziiri doofaarki iyo farci axadihima, lam yatur ma daahir garoobayo ilaa bigasli meydhista la meydho mooyaane, sabcan 7 jeer oo ixdaahuna bituraabin ay masxuubatun bituraabin, mid ciid lala saaxiibsiiye ay tahay midkood, ciiddaasoo daahirin ah oo yastawcib wada gaadho almaxalla, meeshaa najaasada ayga ama doofaarku ay taabatay. Marka najaasada ayga iyo doofaarka iyo furuucdoodu waa najaasa muqallada, najaasadoodu meesha ay gaadho waxa ay gaadho ma daahir garoobayo ilaa 7 jeer la maydho bigasli sabcan, oo mar ka mida ciidi ay la socoto. Tahuuru inaai axadikum ida walaqa fiihi lkalbu an yaksilahu 7 maraat. Marka riwaayaatku waa ku kala duwan yihiin, ixdaahuna bituraab iyo uulaahuna bituraab iyo aakhiruhuna bituraab. Marka tii la raaciyaba waa ku ansaxaysa, laakiin Ashaafici raximah llahu tacala wuxuu yihi alawlaa alula, marka koobaad in la raaciyo ayaa fiican, marka sideeda u dambaysana waa inaan la raacin, si aan marka toddobaad u dambaysana waa inaan la raacin si aan loogu baahan mar sideedaad in la maydho oo wixii naskii xadiidku uu sheegay la khilaafo. Waayahay, marka hore ayaynu usoo aragnay, maxaan hore usoo aragnay in toddobada toddobadu ay bilaabmayaan oo toddobada la tirinayo marka najaasadu ay suusho. Ta najaasadu ay ku suushay kuma ilaa ay najaasadu suuleyso lama tirsanayo. Oo hadday najaasadu ku suusho 7 jeer tusaale ahaan in la maydhay ama 10 jeer lama tirsanayo. Taa ay ku suushay ee u dambaysa, tirada ay ku suushay ta u dambaysa iyo 6 kale ayaa loo baahan yahay. Mufaacaladuna qeyd maaha markuu le bimulaaqaati shayin, oo in najaasadii ayga ama doofaarku shay ay gaadho iyadoo qoyan ama shay qoyan ay isaga istaabtaan, saasubaa loo jeeda. Ciidda markaa intayn laeg baa waajiba, alqadru waajib min aturaab wa qadruna yukadiru lmaa. Ciiddaasi waa inay gaadhsiisantahay heer ay biyaha dhooqayso, wayasilu biwaasitatihi ilaa ajzaai lmutanajis, iyadoo biyahaasi ay qaadayaanna qaybaha shayga najaasoobay waa inay ciiddu wada gaadho iyadoo biyuhu ay qaadayaan. Waxaa kaloo shardiya ciiddu inay tahay tahuur, oo markuu leeyahy bituraabin daahirin, tahuurin buu ujeeda, oo ciid najaasi ma daahirinayso. Saasoo kale ciid mustacmali oo daahir muxuu uga jeedaa baynu nidhi tahuur buu uga jeedaa, la soco. Wayajibu waxaa waajiba masjuhu ciiddaa in lagu walaaqo bimaain maca maain biyo tahuurin, iyaguna biyo daahir oo mudahira. Wayundab waxaa la suneeyaa jacluhu ciidda in la yeelo fii hayri alakhiirati, marka u dambaysa maraan ahayn in la raaciyo. Marka ciidda lagu shubo meesha oo biyaha ha dambeeyaan, ama biyaha lagu shubo biyihii deetana ciidda lagu walaaqo, ama labadoodaba ha laysku soo walaaqo deetana meesha lagu maydho, intuba waa sax weeye. Marka haddaanu marka koobaad raacin, marka u dambaysa inaanu raacin baa fiican buu leeyahy, si aan loogu baahan ilaa ziyaadatin cala asabc. Wamuziilu cayni najaasati yuxsabu waaxidan. Waa masaladii inta najaasada suulisay xabadu baa la xisaabinaya. Marka maxaa loo baahan yahay? 6 kaloo ka dambeeya. Haddii 20 jeer maydhistood ay najaasadii ku suushay, 20kaasi xabadu bay xisaabsan yihin, 6 ka dambeeya ayaa la rabaa, saasay yidhaahdeen. Laakiin nebigu alayh salatu salaam warkaa iyo tafaasiisha inooma sheegin. An yaksilahu 7 maraat buu yihi, ulaahuna bituraab. Wuxuu yihi walaa yaquumu, ma gelayo hayru turaabi, ciid waxaan ahayn maqaamahu geli maayo, ciidda meesheeda ma gelayo.
Ka saabuunin waa saa saabuuntii oo kale iyo wa ushnaanin. Haddii la idhahdo ciiddii waxaa loogu bedelaya lagu bedelaya saabuun iyo geedkaa kale ushnaanka la dhaha isna mutahira, ma ansaxayso. Laabudda min aturaab, waayo dee ciidda waa layna amray an yaksilu sabca maraatin ulaahuna bituraab ixdaahuna bituraab, naskaa sheegay. Ta kale maqsuudku waa aljamcu bayna noocay tahuuri, labadii shay ee wax daahirin jiray in la kulmiyaa la rabaa. Labada shay wax daahiriyaana waa kuwe? Waa ciidda iyo biyaha. Marka wax kale meeshaa ma buuxinayaan. Walow ra'aa hadduu arko qofkii hiratan bisad buu arkay, ama dee ilmo yarba, wax kaloo sida ilmo yaroo kale, taasoo taakulu cunaysa najaasatan bay cunaysaa, sida bakti oo kale cunaysa, jiirbay disho markaasay cunaysa. Uma shariba, dabeetana ay cabto min maain biyo duuna alqulatayn, biyo qulatayn ka yar bay dhabaqsatay, ama maayic dareero kaleba, qabla an tagiiba intaanay ka qarsoomin canhu qofkii arkay iyadoo najaasada cunaysa ama cabaysa, najasatu waxaa qulataynka ka yar biyo ha noqdo ama dareero kale ha noqdee way najaaseynaysaa, waayo afkeeda ayaa najaaso lagu hubaa, waaba tan la arkay iyadoo najaasadii cunaysa ama cabaysa. Najaasadaasi inay suushayna ma ixtimaasho, ma aqbali karto, waayo kamabay qarsoominba sooma. Qabla an tagiiba waa kaa ku hori, qabla an tagiiba canhu. Markaa biyo qulatayn ka yar ayaa afkeedii oo najaas lihi uu taabtay. Biyuhuna hadday qulatayn ka yar yihiin waa najaasoobayaan, bimujarad almulaaqaat bay ku najaasoobayaan. Wain haabat, haddii ay qarsoonto oo qofkii ay ka qarsoonto arkay iyadoo najaasada cunaysa zamanan wakti, waktigaasoo yumkinu ay suurtowdo ay fiihi dhexdiisa caadatan caada ahaan bay suurtowda, walow calaa sabiili lbucdi baa u suurtowdee, si fog caada ahaan fog baa u suurtowdee, wuluuquha uu suurtoobo inay dhabaqsatay fii qulatayn, biyo waxa weeyaan qulatayn gaadhsiisan, uma shariba dabeetana ay cabto min alqaliil biyo yar ay ka cabto, lam tunajisu ma najaaseynaysa cala alasaxi, waayo biyaha yar waxaynu ku hubnaa tahaara sooma, najaasada afkeedana waynu ka shakisanay, oo najaasatu fami oo mashkuukun fiih. Maxaynu uga shakisanay najaasada afkeeda? Dee waxaa dhici karta intii ay naga maqnayd inay dee biyo afka gelisay, dee biyahaasina way daahirinayaan. Marka biyaha tahaaradoodayn hubnaa inay najaaso la kulantayna waynu ka shakisannahay, walyaqiinuna laa yazuulu bishak, yaqiinina shaki kuma suusho. Waay culimada qaar waxay qabaanba laa tunajisuhu mutlaqan, bisadii bakti ha cunto, najaas ha cunto, ha kaa qarsoonto yaanay kaa qarsoomin, waxba ma najaasayso, afkeedu ilaahay wanaajiyey. Culimada sidaa yidhi Imaamu Nawawi wuxu uhi wahada huwa alaxsanu cinda alghazaliy, in la dhaha mutlaqan waxba ma najaasayso. Waxay daliishadeen xadiidka nabigu uhi inaha laysat binajis, inaha min altawaafiina calaykum wاطawaafaat, kuwa idinku wareegay bimacnaa idin khidmeeyey ka mid tahy, addoomaha iyo dee shaqaalaha kuwa idin khidmeeye ayay ka mid tahy. Abu Daawud iyo Nasaa-i baa weriyey. Markaa nabigu alayh isalaatu wasalaam haddii aanay najaaso cunin iyo haddii ay qarsoontay haddii aanay qarsoomin warkaa ma sheegin bay leeyihin. Soomaalidu maxay dhahaan carabkeeda markay ka warramayaan? Ya bisin baa ku yaala, arbeen weyna bisin kaga yaala. Waaye waxaa kale deliishaday xadiidu Caaisha, ra'aytu rasuula allahi tawada'a bifadliha, waxaan arkay rasuulka ilaahay oo biyo ay bisadi hambaysay ku weysaystay. Waxaa kaloo ay leeyihiin dee waa cumuum lbalwa biha wa cusru lixtiraazi canha. Waxaa kaloo u daliila mutlaqan inaanay waxba najaasaynahayn, dee waa wax dadkii lagu imtixaamo had jeer la joogta, in la iska ilaaliyaana ay adag tahay. Oo xadiidkaana taa ishaaray, inaha min altawaafiina calaykum wاطawaafaat. Wuxuu ihi wadukhaanu najaasati, najaasada qiiqeedu, najaasa alcayniya baa loo jeeda, qiiqeedu najisun weeye, se ramaadkeeda haddii najaasadii la gubo Dambaskeedu waa najaas, ila waa cayntii qeyb ka mida eh. Wakadalika qiiqeedu isaguna waa najaas, lianna waa juzun minha, waa qeyb dee iyadii ka mid a, iyadii la gubay. Istixaalada iyo inuu dee qiiq noqday oo sidii hore iska bedelayna xaqiiqadiisii may bedelin, sifaadkiisubaa isbedele, xaqiiqadiisu waa baaqi. Wayucfaa can yasiiri walakinahu hase yeeshee yucfa waa laysu cafiya can yasiiri intiisa yar curfan inta yar, oo dee in la iska ilaaliyo qiiq najaase ayaa adag, intaa najaasooyin baa meelaha lagu gubaya oo qiiqoodu kusoo gaadhaya. Walmashaqatuna tajlibu taysiir. Fain masaxa buu yihi, hadduu masaxo haddaba qofku kaiirahu qiiqa intiisa badan ee aan laysu cafin, can tanuurin moofo hadduu ka masaxo, oo bikhirqatin uu kaga masaxo, yanaa kharqad harqad yaabisatin qalalan, oo fazaala qiiqi uu sidaa ku suulo, tahura ay atanuuru, moofada iyo dee meesha kale laga masaxayba way daahir garowday. Ay qasdigu wuxuu ahaa zawaalu cayni najaasa, najaasada caynteedu inay suusho, waanay suushay iyadoo wax qoyaani aanu gaadhin. Waxaad odhan kartaa soo idinkii lahaa biyaa wax daahiriya, dee biyuhu najaasada qoyan ayay shardi u yihin, lakiin najaasada qalal xataa inaad iska tuurtaa kugu filan sooma, ila wax ka midoo kugu hadhaya ma jiraane. Qiiqa najaasta ahaa ee moofada ama ofinka ku dhegay qoyaan la-aan haddaad masaxdo, dee najaaso aad shaygii ay dul saarayd aad ka dul qaaday iyadoo qalalan ayuun bay la mid tahay. Marka maqsuudkii waa xaasile. Walihada muxuu shardi ka dhigay bikhirqatin yaabisa, oo haddaad maro qoyan ku masaxdo maydhis la-aan ma daahir garoobayso. Isagaa kuu sheegay aw ratbatin, ama maro qoyan baad ku masaxday bikhirqatin ratbatin, falaa yatur maxal, maxal kuma daahir garoobayo, walow caynu najaasa haba suulabe, waayo maxalkii hadda wuxuu ku najaasoobay qoyaankaas, dee najaaso qoyanna biyo ayuunbaa markaa daahiriya. Madhabka xanafiyada baabka ugu fudud isagu wuxuu leeyahay maqsuudku waa zawaalu najaasa, mar hadday suusho biyo ha suuliyaan, wax kale ha suuliya, iskeed ha u suusho. Walihada madhabka xanafiya waxay ashyaadu inay ku daahir garowdo bilistixaala. Shaaficiyadu waa khamrigun bay leeyihin istixaalu ku daahir garooba, ashyaada kale istixaalo kuma daahir garoobaan bay leeyihin. Wain khubiza buu ihi, haddii la dubo calayhi tanuurkaa lagu dubo, goormaa lagu dubay? Yaani tanuurkaa laga masaxay, tanuurkaa ama moofadaa laga masaxay qiiqii najaasada haddii wax lagu dubo, ama qabla masxihi wa gaslihi ba dheh, halkaa la socda matnigu waa yaro mushkil, kutubta shuruuxduna mas'aladaasi inay dee tasxiixiyaan matnigay isku dayaan, qaabka markaa loo dhigayana way isku khilaafaan. Lakiin haddaynu sidaa matnigu yahayba aynu raacno, waxaynu odhan karnaa wain khubiza, haddii la dubo khubus calayhi moofada najaasada qiiqeedu uu maray, haddii lagu dubo khubus, fataahirun, yani qabla almasxi walgasl, intaan la maydhin waxba aan laga masixin haddii wax lagu dubo, fataahirun famucdamuhu aahirun, khubustaa badankeedu waa aahir, saasuu matnigu ku ansaxaya. Oo intee un baa najaas noqonaysa? Dee inta asfalu dhaahiru asfali rakiif, khubusta xaggeeda hoose ee moofada xigta daahirkeeda dusheedaas, gudaha xataa maaha, intaasunbaa dee najaas noqonaysa. Laakiin dushii sare hareerihii aanay dee istaaban, moofada qiiqa najaasada uu ku yaalay gudaha mucdamkaasi muxuu noqonaya? Daahir buu noqonaya. Maxaa najaasa marka? Waa tan. Wa asfalu rakiifina, yacanaa roodhida inteeda hoosena najisun weeye. Marka asfal rakiif waliba muxuu uga jeedaa? Dhaahiru asfali rakiif.
Roodhida ama khubusta hoosteeda muuqata waa najisu, waayo dee caynu najaasay la kulantay soo maa taas intaa dee ku dhegtay moofada, moofadii dee lagu dhejinayay ama dee la duldhigay la saaray. Marka intaas sababtaas marka intaa haddii la iska jaro intii kale o dhan maxay noqonaysaa? Daahir bay noqonaysaa. Marka haddaad roodhidaa qaadda adigoo tukanaya dee waa xaamilu najaasa to salaadaada way buraysa. Wayakfi waxaa ku filan buu yihi fii tatiiri bowli sabiyi, inanka yar kaadidiisa daahirinteeda. Asabiy adakar waadix baa looga jeedaa, ka labka ah ee labnimadiisuna ay caddahay, alladii lam yujaawis xawleyn, se kutubta kale aynu kuso aragn 2 sanadood aan dhaafin oo sinu radaaci ku jira. Waayo hadduu 2 sanadood dhaafo walow yaanu waxba cunin be, oo mid weli caana un jaqaya ha noqdee, dee qawiyat macidatu cala alixaala, calooshiisiibaa xoogeysatayoo caanaha dhalan rogeysa, si xoog badan bay caanaha u dhalan rogeysa. Marka kaadidiisu dadka waaweyn bay la mid noqonaysa. Alladii sabigaasoo lam yaakul aan cunin hayra labani, waxaan caana ahayn, macanaa litaqadi aanu cunin inuu dee ku noolaado, lakiin hadduu u cuno litadaawi in lagu daweeyo sida malabkii oo kale, ama litaxniik oo timir yar baa halkaa loogu dhajiyo dhan xalaga loogu dhajiyo markaasay ku milantay, taas waxba yeeli mayso taas. Alrashu baa ku filan daahirintiisa maca khalabati ilmaa, iyadoo lala qabo biyuhu inay ka qaalib noqdeen najaasadii, maca khalabati ilmaai annajaasata. Xadiidu Umu Qays bintu Muxsin baa u daliila anaha atat bibni laha sagiiri lam yaakul iطacaam ila rasuuli illah fabaala calaa thawbihi fadacaa bimayin fanadaxahu caleyh walam yaqsilhu. Inankaa yaran ababin markuu nebiga maradiisii ku kaajay, nebigu biyey keena buu yihi, biyahaasuu ku rusheeyey mana maydhin, walam yaqsilhu, macanaa biyo dareeray oo dul maray ma jirin. Xadiid Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidu Cali baa la mid ah, yuqsalu min bowli ljaariya, inanta yar kaadida waa la iska maydhay, wayundaxu min bowli lghulaam, inankana waa la iska rushaynayaa. Inanka loo jeedana axaadiida kale ayaa caddaysay, lam yakul iطacaam. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyaba xadiidkaana wariyey. Madaahib badan baa ku jirta, laakiin sida axaadiida nebigu tusisay ee dee madhabkuna yahay ayaa saxiixa. Qaar baa labadaba dhinac isu mariyey. Waaye walaa yushtarau lama shardiyo saylaanuhu ay saylaan lmaa, biyuhu inay dareeraan, de xadiidkaabay ku cadday, walam yaksilhu. Wa bowlu sabiyati inanta yar kaadideeduna wakada saas oo kale alkhuntha bowlulkhuntha kalabeebkaa ee mushkilkaa kaadidiisu yuqsalu waa la maydhayaa kalkabiirati taweyn xukmiya buu uqaybsamay, najaasa mutawasita kuwa kale laftooda waa uqaybsamaan. In lam yakun haddaanu u sugnayn lahu najaas maagaa najaasta ah caynun ay jirmun jurmi haddaanu u sugnayn, wahiya najaasat lxukmiya, jurmi male, bimacnaa laa tudraku bilxawaas, yutayaqan wujuudu najaasa walaa tudraku bilxawaas. Najaasada la yaqiinsan yahay inay meeshaa joogto laakiin aan la arkayn, la urinayn, la dhadhaminahayn, taasaa najaasa xukmiya la idhahda. See loo daahirinayaa? Kafaa waxaa ku filan ay fii tatiiriha jaryu lmaai calayhi, biyuhu inay dul socdaan, caleyhi cala almaxal, meesha ay gaadhay biyuhu inay dul socdaan. Waayo dee meeshii wax la suuliyaa ma jiraan, cayn iyo sifo midna ma jirto, najaasana meeshii waa lagu hubaa. Sida kalbawli almunqaici raayixa bay idhahdaan, sida kaadi aan ur lahayn. Wain kaana hadduu u sugan yahay lahu maca cadaagaas caynun, hadday u sugan tahay cayn, waa najaasa alcayniyadii, waa alatii tudraku bilxawaas, waja waxaa waajiba isaalatu aacm, dhadhanka in la suuliyo, wain casura. Horta caynta in la suuliya iyadu waa waajib bilaa khilaaf. Waxaa kaloo waajiba awsaaftii in la suuliyo, dhadhanku ka bilaabo, dhadhankiina waa in la suuliyo. Baqaau lcayn de waa baqaau najaasa sooma, baqaau lathar walwasfina waa daliilu calaa baqaa'i alcayn. Marka dhadhanki waa in la suuliyo wain casura, ay Zawaalu ama isaalatuhu, suulintiisu haba adkaatabe, dhadhan isagu waa inuu meesha ka baxo. Oo markaa najaase in la dhadhamiyaa ma banaantay, sheekhow? Laa yajuus inaad najaase dhadhamiso. Oo marka in sidee lagu ogaan karaa meeshii najaasada laga maydhay dhadhankeedu inuu baaqi ku yahay? Siyaabo lagu ogaan karaa jira, sidii dhiiggii oo kale dee afkii baa dee ku dhiigay, weli waad sii dhadhaminaysaa soo ma? Haddaanu acmiga dhadhankii haddaanu suulin, ee maaha najaasaad carabka ula tegaysa orsa bal maradan leefleefaya meeshii najaasadan. Waxaa kaloo de ay ku dhici kartaa haddii idaa galaba calaa danika anaha zaalat, markaana de waad dhadhamin kartaa hadday kuula badatay inay najaasadii suushay oo awsaafteediina ay suushay. Marka adoo isla way suushay baad dhadhamisay, faida acmu baaqin, mise dhadhankii waa meesha baaqi ku ah, meydhisu celi. Halkan masaleynu sheegaynaa inta badan kutubta hore aynaan sheegin, casuradaas daabitkeedu waa maxay? Goormaa la odhan karaa dhadhankii ama midabkii ama urtii suulintoodiibaa adkaatay? Wa bian laa yazuula bilxati bilmaai halaaan, saddex jeer marka biyo lagu maydho ee sidaa loogu xafuujiyo haddaanu suulin casura, markaasaa la odhan karaa wuu adkaaday. So waadix ma? Marka waayo dhadhankii saddex jeer baa la maydhay, biyi baa lagu xafuujiyey, dhadhankii baa suuli waayey. Maxaa markaa waajiba? Ila wuxuu yihi wajaba isaalatuhu wain casura intaa maxaa lagu daraya? Tajibu alisticaanatu calayhi bimuziilin aakhara, shay kaloo aan marka hore maxaa waajiba? Najaasa in biyo un lagu maydho sooma? Saddex jeer markaad biyo ku maydhay, haddii dhadhankii najaasadu meesha ka bixi waayey, weli suulintiisi waajib bay kugu taho. Waxa waajib kugu ah wax kale oo suuliyo biyo aan ahayn inaad isticmaasho ood biyi ku darto, sida saabuuntii oo kale. Saabuunna waad ugu darta, weli waa sii dhadhamaysaa oo laa tazuulu ilaa bilqadci. Markaa in la jaruun bay ku suulaysaa, meeshaa la gooyo. In la gooyo ma waajiba? Maradii tiraa intaan waa iska jaraya? Maya, cufiya canhu maadaama alcudru. Inta suulinteedu ay adag tahay najaasa macfuwa canhaa bay noqonaysaa, lama jarayo maradii iyo dee jidhkii toone, waa la iskaga tukan karaa wayaan macnuhu. Waadix maaha? Fain casura buu ihi hadday adkaato, ha wawajaba waxaa waajibay oo kale. Markaa acmiga oo dhadhankaa maxaa sidan loogu adkeeyey? Lianna baqaahu daliil calaa baqaa'i alcayn bay leeyihin. Inuu si qawiyo xoog badan baa dhadhanka inuu baaqi ay utusinaysaa in cayntii najaasadu ay meesha baaqi ku tahay. Wawajaba waxaa kaloo waajibay aydan isaalatu lownin wariixin, midab iyo urna in la suuliyo, in sahula zawaaluhuma. Ta hore waa in casura bay ahayd soo ma? Tan waa in sahula, haddii biyo qura oo saddex jeer lagu maydhay ay ku suulayaan, markaa suulintii dee mid casiro adag maayo, waa sahl. Waa in markaa la suuliyo. Oo sahula zawaaluhuma ay lam tatawaqaf isaalatuhuma calaa shay gayr almaa, biyaha lagu maydhaya waxaan ahayn suulintoodii kuma xidhmin. Fain casura haddaba hadduu adkaado isaalat riixi, urta suulinteedii baa adkaatay waxda xaalo uu kelidii yahay, aw ilown ama aw isaalat lowni baa adkaatay, midabkii in la suuliye waxda xaalo uu kelidii yahay, lam yadura dhibi maayo walow najaasa muqalladaba ha noqdee, baqaauhu dhibi maayo baaqinimadiisu. Labadii midkood baa suulintiisa adkaatay. Goormaa la odhan karaa adkaatay, Khaalido? Goormaa la odhan karaa suulintiisa adkaatay? Saddex jeer baa biyo lagu maydhay, wuu suuli waayey, markaa suulintiisa adkaatay sooma? Wax aan wax kale in loo raaciyaa bay u baahatay. Lam yadura baqaauhu, inuu baaqi ahaadaa dhib ma leh. Dhiiggii xaydka waa kii nebigu alayh isalatu salaam ku yidhi Taxutuhu uma taqrusuhu uma tandaxuhu bilmaa, waad jijibinaysaa, waad xafuujinaysaa, biyaad ku maydhaysaa, walaa yaduruka atharuhu, raadkiisu ku dhibi maayo. Nin atharkaa maxay طacmigana uga soo reebeen? Ila nebigu muu kala reebreebine, midabkii iyo urtii baa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Waaya marka fain casura isaalat rix ay lam tazul bilxati bilmaai halaaa lam yadura baqaa'uhu. Waayo de waa lilmashaqa, intaa wixii ka dambeeyaa dheeraadkaa waa kadeed. Waayo wain ijtamaca hadday kulmaan ee filbaqaa'i bay ku kulmeen, baaqinimadii oo urtii iyo midabkii labadiiba waa baaqi, baqiya macan daraa way dhibayaan, ay dara baqaa'uhuma inay joogaan tahaaradii way dhibaysaa. Marka maxaa markaa waajiba? Fatajibu alisticaanatu almadkuura, kaalmaysigii aynu hore u sheegnay baa waajiba. Saddex jeer marka biyo lagu maydhay midabkiina ma suulin, urtiina ma suulin, labadiiba waa wada baaqi. Waxaa waajiba in biyaha wax kale oo muziila loo raaciyo ayaa waajiba. Haddii midkood inuu baaqi noqdona waa la iska dayn karaa marka saddex jeer biyo lagu maydho. Wayushtarau waxaa la shardiyaa fii uhri lmaxali, meesha najaasadu gaadhay daahiritaankeeda waxaa loo shardiyaa daahir garowgeeda wuruud ulmaa, biyihii inay arooraan, alqaliili wey biyihii yaraa, cala almaxali almutanajis, meeshaa najaasooday biyihii inay ku arooraan baa la shardiyaa buuri. Lalcasr maroojin lama shardiyo in la maroojiyo. Waayo marka waa biyihi hadday qulatayn ka yar yihiin, dee hadday najaaso istaabtaan way najaasoobayaan soo ma? Markaa si aanay biyihii kaaga najaasoobin oo quwo iyo awood ay najaasada ku barabixiyaan ay u yeeshaan, xagga sare kaga keen weye, oo intaad maradii qasaaladoo maran ku riddo biyihii dusha kaga shub, ama tashtigoo maran intaad ku riddo biyaha dusha kaga shub. Laakiin biyihii oo yar inaad weelkii ku shubto deetana maradii oo najaasila aad dhex geliso, biyihii iyagii baa najaasoobaya bimulaaqaati najaasati thawb ku najaasoobaya. Mar hadday najaasoobaanna dee waxba ma daahirinayaan. Taas tanajas almaa bimulaaqaati najaasa falaa yutahiru gayrahu. Lalcasri lama shardiyo fima yumkin casru, oo waxyaabaha qaarkood waa la maroojin kara, waxna lama maroojin karo. Waxaan la maroojin karin isaga waa bilitifaaq, ka la maroojin karana in la maroojiyaa shardi ma aha, laakiin waa manduub khuruuja min khilaafi man awjaba dalika. Cid waajibaysay baa jirte, khilaafkooda si aynu uga fogaano. Mar haddii ay biyo haddii doonaya iskagaba jiraane, mar haddii tagayurkii uu suulay de waa khalaas, meeshaas way daahir garowday. Weelka laftiisa ka waran najaasoobay marka la daahirinayo, biyihii lagu daahiriyey in laga daadiyaa miyay shardi tahy? Laysa sharda, shardi maaha. Mar haddii biyihii lagu ay najaasadii qarqiyeen intaasaa ku filan, walow iskaga jiraanba iyaga laftoodiibaa dee daahir noqonaya. Muahir maaha oo dee waa mustacmal fi isaalati khabathe, lakin daahir bay noqonayaan. Mar haddii maxalkii uu daahir garoobay wasnigoodii iyo miisaankoodiina aanu siyaadin, iyadoo la eegayo wuxuu maxalku cabbay iyo waxa maxalka ka soo baxay uska kale oo daahir ah. Taana waxaynu kusoo maray Ibnulqaasimka masalada inoo dhigay. Wayundab waxaa la suneeyaa buu ihi biahaarati bacda ahaarati, ay bacda alxukm biahaaratihi, maxalkaas inuu daahir garoobo marka la xukumo kadib. Gaslu maydhis la maydho haaniyatan mar labaad, ama gaslatun maydhis haaniyatun labaad, wagaslatun iyo maydhis haaliatun saddexaad ayaa la suneeyaa markay meeshu daahir garowdo. In la tahliith baa sunna ah najaasada markaa mutawasitada cayniya xukmeetay doonaysa baa noqotay. Ida istayqada axadukum min nawmi falaa yakmis yadahu fi linaai xata yaksilaha halaaa, Muslim baa wariyey. Aya Cabdirasaq, xadiidkaa wejhu dilaala waa maxay? Siduu u tusinayaa inay sunno tahay najaasadii oo suushayba oo mar ku suushay in laba jeeroo kale lagu daro? Haye, Najaasadii mashkuukada ahayd ee laga shakisanaa ayaa saddex jeer meedhi la yihi, fainahu laa yadri ayna baatat yad, waa laga shakisan yahi, soo ma? Dee tii mutayaqanka ahayd miyaanay uga awleysnayn taas? Wajhu dilaalo waa kaas. Waa tahay, xageynu maraynaa? Ya dhulkaasuma la raaciyo waxba hadhin be, iska adkaysta. Watakfi waxaa ku filan fii ardin, fii tatiiri ardin, dhul daahirintii najisati najaasowday mutanajisa, bidaa'ibin ku najaasowdo shay dareero ah, kaadi oo kale oo gelaya dee dhulka, ila waxana wax laga dulqaadi karo oo dee jaamida, waxna waa dareere gelaya oo dhulku uu cabayo. Almukaaharatu baa ku filan in lagu badiyo bilmaai biyo, oo halkee la gaadhsiiye badintaas? Bixaythu tastahliku fiihi najaasa, biyahaas waa inay yihiin biyo najaasada barabixin kara oo ka qaalib noqon kara, waa inay yihiin xagga badnida. Waxaana u daliila dee xadiidkii bowl alcaraabi fi lmasjid, xadiidu Abi Hurayra. Nebigu muxuu yihi: waariiqu calaa bawlihi sijila min ma danuuba min ma, saasuu yihi. Walaa yushtaradu lama shardiyo nuduubuhu, almaa lmaqsuul bihi, biyihii lagu shubay inay qalalaan ay jafaafu lama shardiyo. Biyo aan qalalin bay meeshaasi daahir garoobaysaa. Mar haddii biyo badan lagu shubay, biyihiina ay najaasadii ka bateen. Ka waran kaadidii oo dhulkii dul taalla oo dul ceegaagta, haddii biyo lagu shubo meeshaasi ma daahir garoobaysa? Maya, ma daahir garoobayso, laa yatur. Oo maxay u daahir garoobi weyday? De waxay u daahir garoobi weyday biyahaasi khusaaladii oo ah wixii meesha lagu maydho, dee biyahaasa ayay kaadidii ziyaadinaysaa, ila waa dareero kale. Mar hadday ziyaadisayna dee meeshu ma daahir garoobin weli. Haddii halkaa wuxuu yidhi bidaa'ibine, haddii dhulka waxaa najaaseeye uu yahay najaasa jaamida, ka waran in biyo lagu shubaa miya wax taraysa? Waxba tari mayso, waa in laga qaado dee ciiddii wax ka midana la raaciyo, laabudda min alxafr. Haddii lagu dul saxaroodoo kale, saxaradii baan biyo ku dul gambiyaya, najaasadii baad sii badisay, waxa maa tarin marka. Waayo waa haddii ay ciidda isla falgalaan, ay dhex gasho. Waay walow dahaba hadduu taga bu yihi atharu najaasati alardi, dhulka najaasadii gaadhay raadkeeda hadduu tago, dee dhadhankii iyo urtii iyo midabkii, bishamsin qorax sababteed, aw naarin ama dab, aw riixin ama dabayl, lam tatur ma daahir garoobayso xataa tugsala ilaa la maydho. Oo shaaficiyadu waxay qabaan ana najaasata laa taturu bilistixaala. Iminka istixaala dhacday sooma dhalan roganta, ma daahir garoobaysa bay kuleeyihin. Alaslu fi tathiiri najaasa waa almaa, biyuun baa wax daahiriya bay leeyihin. Asalku waa saas, daliilun baa lagaga guuri karaa. Oo haddii najaasadii qalal ay qalashay iyo ay ku dabayli qalajisay iyo qorax iyo wax lamida ay ku daahir garoobayso, biyo raadiya laynama yidhahdeen oo nebigu ma yidhahdeen hariiqu calaa bawli danuuban min ma, saasay leeyihin. Laakiin qowl kaluu Shaafici leeyahy qadiimka, wakadalika fi limlaa oo kutub ljadiida ka mid ah, wuxuu yihi yakfi fi طahaara, waxyaabahaas way daahirinayaan bu ihi, lan lam yabqa shayu min najaasati fahuwa kama low gusila bilma. Najaasa meesha may baaqi ku tahay hadda marka waxay najaasada sheegaysa, haddii biyo lagu maydho biyo wax kale taraan, najaasadu meesha ka kaxeeyaan. Dee waxaan biyo ahayn baa najaasadii meesha ka kaxeeyey. Waay wa kulu maayicin dareero kasta oo gayr ilmaai biyo aan ahayn, ka khallin weeye, waa khal iyo walaban, idaa tanajis hadduu najaaso walaa yumkin ma suurtoodo tatiiru daahirintiisu. Marka maxaa la yeelaya? Fain kaana hadduu yahay jaamidan oo maayic baaba hore loo yidhiye, haddana maayicu hadduu jaamid yahay ma isqabanaysa? Fain kaana hadduu yahay almaayicu lmadkuuru jaamidan, almaayicu bilquwati baa loo jeeda, bilficli hadda maayic maaha xaqiiqatan, lakin bilquwa buu maayic dareere ku yahay oo Hadda waa jaamide, laakiin bilquwa ayuu maayic ku yahay oo dareero wuu noqon karaa wey macnaheedu. Yumkin an yakuna maayican. Fain kaana hadduu yahay almaayicu bilquwati, ka awood ahaan maayic u ahi, jaamidan hadduu yahay, ka samni waa sida subagii aljaamidi ee fadhiyey. Goormaa la odhan kara waa jaamid? Waa marka in kamida la jaro, intii kale meesha aanay kusoo dumayn oo aanay buuxinayn, markaasuu jaamidi. Oo intaa la qaaday meesheedii hadday iska dalooshanaanayso oo in kaloo kusoo dumaysa oo buuxinaysa aanay jirin, waa jaamid. In kaloo kusoo dumaysa oo buuxinaysa hadday jirtana waa maxay? Waa maayic. Dareeruhu kan maaha aynu naqaan oo qura, isagoo subagii nooc fadhiya ah, iminka dee burcadkoo kale ka war, yani haddii in talaagadii la geliya aada uu dhagaxoobo mooyaane, waa isagoo fadhiyo haddana maayic iska iyo haddii in malqacad laga daro intii kalaa meesha ku dumaysa oo buuxinaysa. Maxaa la yeelaya hadduu jaamid yahay? Haddaba alqaa waa tuuraya annajaasata buu tuuraya wamaa xawlaha iyo hareeraheeda waxa ah, walbaaqi inta soo hadhayna daahirun wey. Xadiidkii bay daliishanayaan Abu Daawuud wariye ee munkarka ahaa, markii la weydiiyey jiir suba ku dhaco ku dhintay, ida kana jaamidan faalquu wamaa xawlaha wain kaana maayican falaa taqrabuuh. Oo haddii waxay leeyihiin maayicaasi uu daahir garoobayo, nebigu ma amreen in la daadiyo, idaacatulmaal baa dee ku jirta, taana nebigu waa nahiyey. Sababta maayicu aan u daahir garoobin waa taas bay leeyihiin. Xadiidkuna waa daciif. Sabab kale way sheegeen, waxay idhaahdeen, waa in xagga dambe aynu ku sheegi, wamaa gusila wixii la maydho, maxaa wain kaana he maayici me maayici muu sheegin soo ma xagee kaga soo booday? Laa yumkinu tathiiruha xagga hore ku sheegay, daahirintiisu ma suurtowdo, dee daadiya lama yidhaahdeen soo ma. Cillo kalaa jirta haddaba, illa xadiidku waa daciif baynu dheh. Cilladu waxa weeye laa yacumu lmaau jamiica ajzaa'ihi bay leeyihin. Shayga marka la doonayo najaasoobay in la daahiriyo, soo qeybihiisa oo dhan biyuhu inay gaadhaan maha oo najaasada ay ka maydhaan. Dee subagii ama malabkii qeybi ajzaadiisa oo dhan biyuhu ma wada gaadhayaan. Walaa tatiira cindana bigayri ilmaa, waxaan biyo ahayna waxba laguma daahiriya bay leeyihin. Wamaa gusila wixii la maydhay bihi isagaa najaasatu lagu maydhay, waa khusaaladii wixii shaygii la maydhay ka baxay. In tagayara hadduu isbedelo oo najaasada raadkeedii dee uu ku jiro, aw zaada ama uu ziyaado wasnuhu miisaankiisi, fa najisun weeye, ay mutanajisun weeye, ila waa la daahirin karaa, waa mutanajis oo dee sifaadkii najaasadu leeyahy. Wa ilaa ay in lam yaxsul axad lamrayn, labadaa midkoodna ma xaasilin oo isma bedelin oo awsaaftii najaasada ma leh, miisaankiisiina ma siyaadin, fa fiihi tafsiil, markaa tafsiil baa ku jira. Fain balaqa hadduu gaadho almaa aladii gusila bihi najaasa, biyaha najaasada lagu maydhay ee raadkii najaasada aan lahayn, miisaankooduna aanu siyaadin, hadday gaadhaan qulatayni fa mutahirun weeyi. De waa biyo mustacmala, horta waa daahir oo ma laha dee awsaaftii najaasada ma leh, miisaankooduna ma siyaadin, waana mutahir, waayo biyo ha noqdaan mustacmala fi isaalati khabath, laakiin qulatayn bay gaadhaan. Biyaha mustacmalka hadday qulatayn gaadhaan mutahirnimadoodii baaqi bay u ahayd, fa mutahirun weeye, mar haddaanu midabkii iyo waxaas aan isbedelin. Wailaa bian kaana qaliilan, biyihii najaasa lagu maydhay, najaasada raadkeedii male, biyihii miisaankoodiina ma siyaadin, lakiin qulatayn bay ka yaryihin, fa xukmu xukumkiisu xukmulmaxali weeye, maxalka xukumkiisa bacda algusli bihi, maxalkii najaasada laga maydhaya xukumkiisa ay leeyihin marka lagu maydho kadib. In kaana hadduu yahay maxalkaasi qad xukima mid la xukumay biahaaratihi, daahirnimadiisa la xukumay, fa aahirun biyahaasi waa aahir. Wailaa haddaan maxalka dahaaradiisa la xukuminna fa najisun weeye. Hadda la soco, biyihii awsaaftii najaasada ma leh, miisaankooduna ma siyaadin, qulataynna waa ka yar yihiin.
Xukumkoodu waa maxay? Maxalkaa lagu maydhay bay la xukmiyin. Haddii maxalkaa la xukumo tahaaradiisa oo dee maxalkii najaasadii awsaafteeduba ay ka tegeen, biyuhuna daahir bay noqonayaan, ila maxal daahiray ka soo baxeen. Haddii maxalka najaasadiisa la xukumana maxay noqonayaan? Dee najaas bay noqonayaan, liannu laa yaxkum bikowni shay daahiran ilaa waman fasala canhu daahirun. See loo xukumi karaa biyihii oo meeshii ay ka soo baxeen ay najaas tahay inay iyagu daahir yihiin? See loo xukumi karaa? Cagsiguna waa sidaa, biyihii oo meeshii ay ka soo baxeen ay daahir tahay, iyagii inay najaastii lama xukumi karo. Hadda waxaad ka warantaan hal masalaan ku khatimayaa oo muhim baanay noo tahay fii xayaatina, nolosheenna. Masaladaas waxa weeye, waynu garanay shaygii ahaa maayaca, maayic bilficli ama maayic bilquwa, iyo hadduu najaasoobo xukunkiisu noqonayo. Ma kaana jaamidan fi wixii asal ahaan ahaa mid jaamida haddii uu najaasoobo, oo dee tusaale ahaan daqiiqdii baa adbaaldii ku shubato, ilmo yari ku kaaji iyadoo daqiiqa, waxaasaa qooyey, kadibna way qalashay, jaamidnimadeeda ku noqotay, ma la daahirin karaa? Ha, wama kana jaamidan bilasl uma tanajas uma saara jaamidan fanuqica fi lma tahur, daahir garoobaya. Biyuunbaad ayuunbaad daqiiqdaada ku radinaysa, iyadoo buurbuuran deetana ka dhex guro oo dee ha kuu qalasho, meelaha kugu qalasho, daahir bay noqonaysaa. Laakiin marka biyaha lagu ridaya waa ina jaamidtay, iyadoo qoyan oo rutuubadii najaasada le haddii biyaha lagu dhex rido ma daahir garoobayso. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah alaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin. Kitaabu tahaara inu de iska khalisayna caawe. Kitaabkan waa kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa. Abwaabta kaloo dhami waa yaryaryihin, labada kitaab aad buu u dheereeyey.